Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dad halkanaa isku waasho, isku dhex yaacoo waxay ka dhammaan laayihiin. Ciidanku waa ciidan qaran, ciidanku Muuse male, ciidanku waa caynkan, ciidanka sida ka daaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkan leh ciidanku waa ciidan qarane, Muuse ma lehe. Jawaabtiina anaa idin siinayo, kusoo dhawaada. Jawaabtoo saxa anaa idin siinayo. Yaa ciidanka waa ciidan Muuse, waa ciidan Muuse leeyahay, waa ciidan Muuse u adeega. Waxaan arkayaa dad baa meelaha waxay kusoo qorqorayaan ciidanka Muuse ma lehe, ciidanka yaan la sheergaraynin, yaan wax laga sheegin, yaan la caayin, yaan caynkan loo dhimin. Ciidanka waa ciidan Muuse leeyahay, waa ciidan reere leeyihiin oo cuqdad iyo caabuq ka buuxo ayay ahaayeen. Ciidan la wada leeyahay maahan, ciidan qaran ma ahayn. Dhulbahante Somaliland maaha miyaa? Dhulbahante Somaliland miyuunan ahayn oo xadkii Somaliland ku jirin? Xadka Somaliland ma inta saaqu dagaabaa? Hadduu ciidanka ciidan qaran yahay oo la wada leeyahay aan Muuse lahayn, maxaa looga qaban waaye? Maxaa loo oran waaye war ninkani waddanka isagoo dhisan baa loo dhiibay, koona to koona cashuur laga qaado calanka babarayaa loo dhiibay. Waa ninkan reerahan dagaalka ku haya ha laga qabto, maxaa loo oran waaya hadday ciidan qaran yihiin oo ciidankani ciidan ummadda ka wada dhexeeya ahayn, oonan macal Dhulbaanta u adeegan, macal Samaroon Siciid iyo Warsangeli u adeegan haddaanan ahayn, maxaa looga qaban waaya? Dadkiina nagula meeraarsanaya ciidanku waa ciidan qaran, ciidanka ha laga daaya sida dadkan caynkan lahow. Ciidan qaran hadduu yahay maxaa looga qaban waaya ninkan? Ciidankana ciidan qaran maaha, waa ciidan Muuse Biixi, waa ciidan Saleebaan Gaal, waa ciidan Inakaahin, waa ciidan laba reerood iska leeyihiin. Ama jeclaada ama ha jeclaanina, taas waa xaqiiq. Ciidankani ciidan dad gaara u adeega, reere gaara u adeega, oo maalinba reer lagu duulo ayay ahaayeen. Ciidan qaran may ahayn, ma ahayn ciidan qaran. Ciidan loo hiilinayaana maaha, ciidan la berber istaagayaa maaha. Iminkana anu ma doonayo inaan video dheer oo live ma jeclina saa usoo galee. Iminkana wax qaran la yidhahdo ummaddan ka dhexeeyaa ma jiro, wax ummadda wada leedahayna meeshan ma yaalliin. Waa ma run mise been? Waayo hadduu qaran jiro oo la wada leeyahay oo waddanka ka dhexeeyo oo ciidanku waddanka ka dhexeeyo oo maamulku dadka ka wada dhexeeyo oo systemku ummadda ka wada dhexeeyo, daanna muu biyo tireen, daanna muu biyo kumay fooldhaqateen oo kumay meedhateen. Hadda eega, daanna waaba biyolaada. Ciidankan inta la qaado Dhulbaanto laguma xasuuqeen. Ciidankan inta la qaado since uu ninkaas maalintuu kursigaa fuulay wuxuu ka bilaabay Hargeysa dhexdeeda inama yarara inuu rasaas lala dhaco. Waa shalay kalaa la doortay, maanta kale ka bilaabay Hargeysa. Marka ninkan dadkiina nagula meersanaya waa ciidan qaran iyo Muuse ma leh. War ciidankan waa ciidan Muuse leeyahay, wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Iminkana haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay ciidan qaran uu yahay, ninkan Saleebangaal iyo ninkan iyo ninkan waddankaa laga qabto, mudaharaada loo soo baxo. Laakiin nimankii baa sii fadhiyaya, 2 sana loogu sii darayaa abaalguda weliba oo dhammaysanayaan weliba, markaasay doorashadii qabanayaan, markaasaa laleeyahay waa qaran, waa ciidan qaran, waa ciidan qaran. Wax qaran la yidhahdaa meeshan ma jiro adeer, waa lagu kala tegey. Dhulbahanta waa tegey beri horaa, Nuux Taani u eriyey Warsangeligiina. Haddaba haddaad dadkiinan qaranka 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 iminka la wareegayo iyo Shaxshaxaaq iyo Isaaq Isaaq la wareegayo, hadday idinka run tahay dabadda u soo baxa. Ninkaas yuun kursigaa sii fadhiin, ninkaa waddankaa laga qabto. Waayo sababtu waxay tahay war Somaliland iyadoo isku dhan oo Cali Khaliif Galaydh lasoo xareeyey oo Xagla Toosiye lasoo xareeyey oo Axmed Ismaaciil Samatar joogo, ma loo dhiibay? Ma ahayd ninkan inuu wax ku sii daro, ma ahayd inuu hore u sii mariyo, ma ahayd inuu madow wax u wada qabto.
Miyuunan diidin inuu Cali Khaliif Galaydh u furo dastuurka? Miyuunan diidin inuu dadka dhegaysto? Miyuunan diidin inuu miyuunan xeerkii jebin, dastuurkii jebin, uuna oran December baa November ka soo horraysiinaya? War sababta ninkan iyo ciidanka qarankana waxaad noo sheegaysaan ugu dheganta inaad noo leedihiin muxuu ahaa doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegaya. War doorashada waxa ku taga nin nabad iyo dadka isku haya ayaa la yidhaha doorashu ku tegaya, laakiin nin ummadii baabiinaya oo dagaal wada oo maalin walba meel duminaya, adar ummad wadi maayo. Iminkana dadkiinan isaaqa yar yar kow ninkan taageerow, annagu qaranna ma naqaano, ciidanna ma naqaanee, haddaydin iskaga hadhin iminkaad isaaq isaaq nala hor cararaysaane oo aydin dadkaa gadoodsan barbarka ka raacin oona oran ninkan wuuna kala qaybiyey, qabyaaladii qurun buu waddanka ku hayaa, aydin dad kusoo biirin, kacdoonkaa kusoo biirin, wallaahi tan Hargeysa dhexdeeda ka dhacaysa. Wallaahi ciidanku ama ha yaraado ama ha weynaado. Dhulbahanta wuxuu ka bilaabay mudaharaad yar, dumar iyo carruur bay ahayd. Soo waxaad garateen maaha? Iminkana wallaahi ciidamadaa Gacan Libaax jooga, haddaydin ninkaa la odhan ha laga qabto waddanka oo laga saafirin ama si toosa gurigiisa guriga Moorgan loogu tegin, wallaahi Hargeysay ka dhacaysa. Kursi danbuu sii fadhiyaa ma jirto, 2 sano uu dhammaysanayaa ma jirto, 2 sano dambe uu sii dhammaysanayaa ma jirto. Waddankan wuu baabiyey, ummaddii wuu isku diray, Dhulbahanta wuu diray. Wax allaali wax meesha loo sii wada joogaaba meesha ma yaalliin. Ninka nale Muusa sii fadhiya, doorashuu qabanaya, doorashuu kusii joogayaayo, wallahi waad riyoonaysaa. Wallahi inaan noo sii fadhiyaynin, wallahi inaan ciidan qaran meeshaa sii jirin oo dowladi jirin. Way baabaaday Somaliland. Ninkii jeclaa iyo ninkii nabcaayo, Somaliland way baabaaday. Haddaba intan yare Isaaqa dhexdiisa intaan dhegta dhiigga isku darin ma tahay inaan kala badbaadno. Iminka naaw xitaa waxaa la sheegaya Ceelafweyn buu dagaal ka bilaabay, qoluu hubsiiyo Sacdooniska lagu bilaabay, Ceelafweyn laftirkooda ka soo bilaabanta. Haddaba dagaalku Ceelafweyn joogi maayee, halkaa dagaalka laga soo hurinayo ee kansarka cudurku ka soo faafayo, wallahi halkaasaa laiskugu imanaya. Wallahi inaanay Ceelafweyn xabaddaasi joogin, xabaddaa Ceelafweyn maanta laga bilaabay ee weli socotaa, wallahi inaan joogin iyo bilaahi inaan joogin. Hargeysa imanaysa, ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxayooba. Somaliland way baabaaday, ciidan qaran la yidhahdaa ma jiro. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Slabangaal baa kufsaday. Odayaal qabanayaa ma jiro, reerees qabanayaa ma jiro. Waxa weeyaan in badan baa la beriyey, loo soo tadheeriyey. War walaalow ka dah, war walaalow ka dah, war Dhulbahantaan iskaga soo bax, war dastuurkii xeerka ku soo noqo, war waxaana wadi maya maya maya. Ninkii doonaya qor caaradiina kursiga ku furay, walaal raggii hore balawaa, bal inay raggii hore ku waayaan in kale Muusow waa lagu tusi doonaa. Bal inaad Hargeysa nabad kusii fadhidid, bal inaad cid aad sii xukumaysid baa layska rabaa. Haddaba Dhulbaante eride garaxjanaalkan uu buurtu saaran yahay, cidda dambaad xukumi doontaa ayaa la rabaa. Waxaan ku baaqayaa dhallinyarada Garxaj meel walbay joogtaba, horta Liibaan Alcadaale iyo waxaad dhegaysataan Salmaan Cali Bile iyo wax wada hadal damboo lala galaya ayaana jirin. Heego nimankan Habar Jecelna ha raalli ha iska noqdaan, wadahadalkooda ha joojiyaan, waayo dayaa la xukumin. Dhulbaanta tegi, kursigaad doonaysaan xagguu yaalla? Waar deegaankeenaan u tashanaynaa, wax ciidan qaran la yidhahdaa ma jirto. Maanta waxaa lagala wareegay 150 gaadho oo tignika ah. Haye, kaarayaashii lagala wareegay, beebeeyadii baa lagala wareegay, madaaficdii baa lagala wareegay. Ugu yaraan 500 oo inan baa waxna dhaawacayiin, waxna dhintay, waxna maxaabisiin. Maxaad umanaysaa guutooyin dhan oo macaltaliyahoodii la hayo? Maxay idinla tahay mar haddii guud taliyihii dhammaa Faysal Cali Bootaan la qabtay, Cabdi Bootaan la qabtay, maxay dee ciidankaas waa khalaas oo u dhammaatay. Gawaadhidii BM ka ahaa ee dhuumaha badnaa iyo 21, 21 miyuu ahaa, iyo beebeeyadii iyo wixii ay tin may la soo mari jireen lagala wareeg. Wax meeshaasi dagaalka muu dhicin, dagaal muu ahayn. Qori dhigis baa lagu sameeyey, qoriga ka dhigis ayaa lagu sameeyey, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Wax allaali waxay dagaalameen ma jirto. Hubkan baa lagala wareegaayo, waxa la iska bax, waxna waa la qabto, waxna waa la laayay. Marka anyway, hadalka badin maayo, arrimo kale ay yaalee. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina nagula warwareegaya ciidanka waa ciidan qaran, waa ciidan qaran. Waar wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Hadduu ciidan qaran yahay muxuu nagu soo ataagay? Muxuu carruurteeda ku leynayay? Yaa su-aashaa ma isweydiiseen? Waar adar ciidan qaran inagama dhexeeyo. Ciidan Muuse u shaqeeyaa meesha jooga, waanu ku faraxsanna, waan la dabaaldeganaa, farxaddaan Dhulbaanta la qaybsanaynaa, kii ka naxaya iyo kii ku farxayowba. Meesha tan waa lagu kala tegey. Nin walooba deegaankaaga ha ku deeqdo, ama ha ku weynaato ama ha ku yaraatee. Waana idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.